Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa Iiraan oo dagaal rogaal celisaha markaasi ku qaaday ee Israa'iil, waxaana hadda ay noqotay xaaladdu mid khadhaadh, waxayna Iiraan ka dhabaysay jawaabtii ay bixinaysay ee markaasi ay ku sheegtay in ay tahay mid cadaabta ka daran. Haddaba in ka badan 300 oo gantaal oo nooca balastiga ah ayaa hadda waxay ku hoobanayaan Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'il. Wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in Netanyahu lagala cararay Tel Aviv, islamarkaana loola cararay dhankaas iyo Griiga. Magaalada Tel Aviv waxaa ku hoobanaya gantaallo aada u culus, kuwaas oo Israa'il ay sheegtay in nidaamka difaaca ay kantarooli la-yihiin gantaalada markaasi ay dirayso Iiraan. Taariikhda weerarkii ugu weynaa oo gudaheeda lagu qaado ayay la kulantay, waxaana gantaalada Iiraan ay toos ugu dhaceen xarumaha sirdoonka, ciidanka difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, xero ciidan iyo guryo markaasi la geynayay ama markaasi ay yaaleen agabka militariga. Khasaaraha hordhacaha ee Israa'iil ay sheegtay waa dhaawacyada in ka badan 30 qof, iyada oo aan looga baranin in ay sheegato dhimasho iyo dhaawac badan midnaba. Israa'iil inta badan xogaha way qariyaan marka ay dagaal ku jiraan iyo dhaawacyada iyo khasaaraha markaasi gaadha. Hanjabaad ka timid dhankeeda ayaa muujinaysa jugta gaartay, iyada oo dufcaddii saddexaad ee gantaalaha Iiraan aysan weli soo gaarin Tel Aviv. Haddaba Iiraan waxa ay sida roobkii ugu diraysaa Tel Aviv in ka badan gantaalada balastiga ah oo markaasi ay la beegsanayso xarumaha difaaca iyo ciidamada markaasi ee militariga. Waxaana hadda ay ka dhabaynaysaa Iiraan in markaasi ay aar goosan doonto, sidoo kalena aysan u ooyi doonin saraakiishii markaasi lafdhabarta u ahaa ee lagu dilay magaalada Tehraan. Israa'iil ayaa ku hanjabtay in ay Iiraan ku qaadayso weeraro xanuun badan kadib duqaymaha ku hoobanaya magaalada Tel Aviv. Xaaladdu aad ayay u adag tahay oo dhinacyada waxa ay noqdeen kuwa gantaalada culus markaasi la isweydaarsanayo. Haddaba iyada oo hadda ay dagaalka wejigiisii saddexaad iyo gantaalada ay bilowdeen, jawaabaha Iiraan laga helayo ayaa noqonaya kuwo aad u xanuun badan. Weriyaal si toosa uga soo dhex hadlaya Tel Aviv waxaa codkooda laga dhex maqlayay iyaga oo leh magaalada ha laga baxo, ha la cararo. Magaaladu waxay noqotay mid gubanaysa, inkasta oo muuqaalada halkani aana markaasi idinkula wadaagi karin. Waxaa magaalada muuqaalo barta Telegramka lasoo geliyey laga dheehan karay magaalada oo gebi ahaanba gubanaysa iyo dadkii oo kala cararaya. Netanyahu magaalada waa uu ka baxay oo waxaa la geeyey Griiga kadib markii xaaladiisa markaasi ee aad looga cabsaday in si gaar ah markaasi gantaal loogu beegsado. Haddaba Iiraan weerarkan rogaal celiskaha ee hadda ay waddo waxa uu muuqdaa dhammaan mid lagu burburiyey xarumihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wasaaraddii gaashaandhigga ee Israel. Wararka oo marba marka ka dambeysa iska soo dabadhacaya waxa ay sheegayaan in Iiraan inta hadda markaasi ay ku beegsatay ee gantaalada in ka badan ay hawada ku jiraan. Muuqaaladana waxaa laga dheehan karaa gantaallo markaasi dhanka hawada ee maraya oo saf ballaadhan ku jira, kuwaas oo qaarkood hadda goobihii loogu talagalay aysan weli gaadhin. Balse Tel Aviv ayaa waxay u muuqataa mid dhammaanba laga qaxay oo dadkii ay ka wada guurayaan, iyada oo la arkaya fooqyo dheer dheer oo markaasi gubanaya oo qaarkood burbur uu soo gaadhay. Muuqaalo markaasi warbaahinta Aljaziira ay soo bandhigayso ma aha kuwo qurux badan oo markaasi magaalada waxay u muuqdaan mid inteedii badnaa burburay, islamarkaana hadda nidaamkii difaaca ee Israa'il uu gacanta ka baxay. Haddaba Israa'il oo aan looga baranin in markaasi ay sheegto khasaaraha soo gaadhay ayaa dhaqso waxa ay sheegtay in dhaawacyo aada u badan iyo khasaare uu jiro markaasi soo gaadhay iyo gantaallo ee ku hoobanaya gudaha magaalada Tel Aviv.
Sida ay ku warantay warbaahinada qaarkood, saraakiil Israa'iil ah ayaa xaqiijiyay in Maraykanku uu ka caawinayo difaaca Israa'iil ee gantaalada balastiga ah ee markaasi Iiraan ay markaasi ku garaacayso. Maraykanka ayaa garab taagan ayaa laleeyahay. Xogaha hadda soo dhacaya waxay sheegayaan Maraykanka ayaa lagu qasbay in uu ballaariyo howlgalka uu ku difaacayo Israa'iil kadib markii gantaalada Iiraan ay awood yeesheen, islamarkaana ay si toos ah u gaareen xarumaha wasaaradda difaaca oo markaasi lagu magacaabo Mossad. Taliska dhexe ee ciidanka iyo dhismaha hay-adaha sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa burburay, sida markaasi muuqaalo iyo sawiraan ee la baahiyey baraha Telegram lagu baahiyey ay sheegayaan. Wax kasta oo horay u dhacay hadda waxaan ku sheegi karaa inay Iiraan qaaday weerar dhab ahaa iyo adeegsiga gantaalo leh madaxyo qaraxyo culus geysan kara. Haddaba gantaaladan markaasi Iiraan hadda ay dirayso waa kuwo awoodooda iyo xawaarahoodu ay aada u sarreeyaan, islamarkaana goobtii loogu talagalay si toosa u gaaraya, iyadoo aysan jirin kantarool difaac oo markaasi Israa'iil ay iskaga difaaci karto. Balse Maraykanka ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay mid si toos aha uga saaciideynaya ama uga caawinaya in ay gantaaladan nooca balastikada ah oo khatartiisu aada u badan tahay in markaasi ay ka kantaroolaan. Balse Maraykanka ilaa iyo hadda waa ay ku guulaysan layihiin ayaa laleeyahay, inkasta oo howlgalka ay gadaal ka soo galeen oo weli ma jirto gantaal markaasi ay kantarooleen ama ay difaaceen. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay ilaa laba diyaaradood oo Israel ay soo dirtay in ay qarxiyeen. Labadaa diyaaradoodna mid ka mid ahaa haweeney oo darawal ka ahayd in ay gacanta ku dhigeen. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa hadda u muuqata in ay dhammaan ku guulaysatay weerarka rogaal celiskaha ee markaasi ay ku qaaday ee Israel iyo Tel Aviv, waxaana hadda Tel Aviv ay noqotay mid gubanaysa oo markaasi qiiqa iyo uurada ka kacaysa ee aada loola yaabay, sida warbaahinada Aljasiira muuqaalo markaasi ay soo baahinayaan. Inta badan muuqaalada waxaa laga heli karaa baraha Telegram oo inta badan lama ogolo Facebook iyo YouTube, laguma soo baahin karo muuqaalada iyo gantaalada markaasi sida roobka ah oogu hoobanaya ee Tel Aviv. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay cuslaatay oo marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya ee warar iyo muuqaalo cusub oo markaasi muujinaya xaaladda halista ah ee markaasi Israel ay gashay kadib maanta iyo ilaa xalay oo markaasi weerar ay ku qaaday xarumaha difaaca ee Iiraan oo ay ku guulaysatay, islamarkaana ay dishay abaanduulihii ugu sarreeyey ee kacaanka ee markaasi Iiraan. Haddaba Iiraan oo markaasi la dhayalsanayay hanjabaada ka soo baxaysa ayaa hadda waxay u muuqataa wax walba in ay u dhaceen sidii Iiraan ay ugu hanjabtay ayna u sheegtay. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo baxaa gantaaladan oo in ka badan 300 oo gantaal oo nooca balastikada ah oo hadda Iiraan ay dirtay, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelya daawadayaal.